Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeennii ka bara hawadaad kula socotaan TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waa Macalin Khadar Haaruun Muuse idle. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaad ila dhigaa maadada xisaabta, fasalka form one, casharada termkii hore, chapterkiisa koowaad. Waxaynu ku jirnaa casharkii toddobaad. Waxaynu soo qaadanay casharadii lixaad iyo shanaad iyo wixii ka horreeyey. Waxaan maanta dalka bilaabi doonaa casharkii toddobaad oo buuggan aad kala socota page-kiina, page-ka 44, 44. Marka casharkeena maanta waxa weeye example two waa ku bilaabmay. Waxa weeye tusaale ka harsanaa cashirkii lixaad oo ah ciwaankiisu ahaa percentage increase and decrease. Waxaan soo aragnay percentageka marka uu kordho qaabka looga shaqeeyo. Iminkana waxaan eegi doonaa percentage decreaseka ama boqoleydu marka ay yaraato, sida marka percentage oo hoos u dhaco qaabka looga shaqeynayo. Markaa tusaale wuxuuna leeyahay: "A dress which was costing 70,000 shilling now goes for 65,000 shilling. What is the percentage decrease?" Dhar ayaa iminka qiimihiisu yahay 70,000 oo shilin Somaliland haddaan ku xisaabino. Dharkaa qiimihiisa hoos u dhaco, iminka wuxuu goes hoos ugu dhacay, wuxuu tegey 65,000. Waa maxay haddaba wase percentage decrease? Boqolkiiba intee yaraatay? Markaa boqolkiiba intee yaraatay? Dharkan qiimihiisu waa 70,000 baa la yidhi. 70,000 hoos buu u dhacay qiimi dharkaasi, qiimihiisi wuxuu noqday 65. Haddaba boqolkiiba imise ayaa hoos u dhacay? Iyadana labaynu u kala qaadi. Horta waxaan la soo baxaynaa intee in leeg horta waxaan yaraaday, amountiga decrease garoobay ama intaa u yaraaday. Intaa u yaraadayna waxaynu ku helay inagoo labadaa qiimo kala jarna. Waxaynu odhan waxay noola mid tahay 70,000 oo laga jaray 65,000. 70-ka markii hore uu ahaa iyo qiimaha uu yaho 65. Maxaa soo baxay markaa? 5,000 buu hoos u dhacay. Markaa horta amountiga decrease garoobay waa 5,000. Haddana maxaynu xisaabini? Percentage decrease, boqolkiiba imise ayuu hoos u dhacay. Percentage markaan xisaabino imise hoos u dhaca leenahay, waxaynu isku qaybini qiimaha uu yaraaday oo 5,000 ah oo aynu u qaybinayno qiimihii markii hore uu ahaa 70,000 ah, kadibna aynu 100 ku dhufanayno. Iminka waxay noola mid tahay waa 5,000 oo loo qaybiyo 70,000 oo lagu dhuftay 100. Qaabkaasaynu xisaabin. Haddaynu iska fuudayno, labadan zero labadan baan u saari, labadana labadan aan u saari. Dusha waxaba iigu hadhay 50 loo qaybiyo toddoba oo u dhiganta 7.14%. Wuxuu hoos u dhacay 7.14% ama one four, 7.14 ayuu markaa hoos u dhacay. Markaa oo markaa boqoleyda oo yaraaday. Waxaynu ku xidhisiini qeyb aada u muhiim oo ah reverse percentage. Waa reverse percentage. Waxaa la yidhaha examplekan: after a discount 10%, the price of coat was $72. What was the price before the discount? Kadib markii discount ama qiimo dhimis 10% loo sameeyey, qiimaha coat inuu ahaa 72. Carwaa tagtay, waxaad tidhi waxbaad iibsanaysay, tusaalahaan oo kale suudh ba ka soo iibsanaysay. Markii discount laguu sameeyey waxaa lagaa siiyey boqolkii $72 baa lagaa siiyey. Haddaba haddaan discountkaa laguu sameyn lahayn, qiimo ahaan muxuu kugu taagnaan lahaa wey? After a discount 10%, The price of coat was $72. Kadib qiimo dhimis 10% marka lagu sameeyey, qiimaha waa maxay dresskaasi ama koorkaasi? 72. Muxuu haddaba, what was the price, muxuu noqon lahaa qiimaha ama ahaa before the discount, intaan discount ba lagu sameyn? Iminka waxaan eeganaa horta boqolkiiba misaana laga daayay, 10% baa discount ah. Waxaynu samaynay horta 100 baynu ka jari 10, maxaa soo hadha? Waa 90. 90 waxaa haddaba isku qaybini saa qiimaha u helo. 72, 72 waxaan u qaybini 90, waxaana ku dhufani 100 baan ku dhufani, waxaana ku dhufani 100 si aynu u helno qiimaha marka hore uu ahaa. Markaan kan u saaro dusha, maxay nooga hadhay? 72 lagu dhuftay 10 loo qaybiyey 9 waxay inoola mid tahay 720. 9 u qaybi waa 80 weeye. $80 ayuu qiimahaasi noqon lahaa intaan discountka laguu sameyn ka hor, ama qiimaha saxda waa taagnaa waa maxay? Waa 80. Markii discount 10% laguu sameeyey ayaa waxaa lagaa siiyey 72, 72. Halkaana waxaynu ku fahnay waxa loo yaqaano percentage referenceka, inaan soo saari karno qiimihii hore waxaanu ahaa. Waxaynu raacinay number pattern waxa la dhahda number pattern. Example: find the next three terms in a sequences. Number A, 2, 5, 8, 11. Number B, B waxaan haysanaa 2.3, 3.4. Number C, 2, 6, 18. D na waxaan haysanaa 1, 4, 9, 16. E waa 10, 9, 8, 7. Number patternkan waxa weeye inta badan waa number sequences ah. Sequencegaasina rules buu ku socdaa. Mararka qaarkood oo kale nambaradan waxbaa loo geynaya isku mid a, mararka qaar waa waxay ku yimaadaan iyagoo wax lagu dhuftay, mararka qaar iyagoo wax laga jaray, habab noocaasay ku yimaadaan. Marka waxaan mid walba lana weydiiyey saddex tibxood ku xigay inaan sheegno, inagoo markaa u fiirsan doono un tolow nambaradan ma isu geyn bay ku socdaan, ma timesba, ma isku qaybinba, ma ka jarba, wax noocaas. Ta hore oo kale haddaan imika soo qaadano, waxaa la eegaa mar walba tibixda si isugu xigaan baa la eegaa. Imika 2, 5, 8, 3, waxaan haysnaa 11. Labadani maxay isdheer yihiin? Shantu maxay dheer tahay labada? Saddex. Sideedda iyo saddex maxay isdheer yihiin? Shantuna saddex. 11 iyo sideedna saddex. Markaa waa plus three weeye. Kol haddii plus three tahay, kaa dambanbaa three loo sii geyni. Muxuu noqonay markaa? Intaa saddex u gee, waa 14. Haddana kan saddex usii gee, 17. Saddex usii gee, 20. Marka halkaas waa maxay rulekaasi? Muxuu noo sheegayaa? Waa plus three each term, in tibix kastaba loo geynayo saddex. Kaa horaa lagu bilaabay. Two plus three waa five, five plus three waa eight, eight plus three 11, 11 plus three 14, 14 plus three 17, 17 plus three waa 20. Kaa waynu fahnay waa maxay isagu? Waa plus three wey. Halkana fiiri, waa 2.3 iyo 3.4. Maxay isdheeriin kuwana? Haddaan kala goyno maxaa soo bixi? 3.4 iyo 2.3 waa 1.1. Labada kala go waa hal, labada kala go waa hal. Markaa kanna muxuu noqonayaa? Rulekiisaasi wuxuu noqonayaa plus 1.1, mid kastaba in loo geynayo 1.1. Haddaba mid walba ka dambuun baynu kusii dari doonaa. Iminka markaan haysano 3.4, haddaan u geeyo 1.1, maxaa soo bixi doonaa? Labada isu gee waa 5, labadana waa 4.5. Waxaa ku xiga markaa muxuu noqon doonaa? Waa 4.5. Ile waxaan ku daray hal ku dar waa 5, ku dar waa 4. Haddana waxaan samaynay 4.5 un baan hal 1.1 usii geyni, waa 6. Labadaasi labadana waa 5, waa 5.6 iyaduna 5.6. Haddaan kusii daro iminkana kaa u dambeeyo baan kusii geyni hal 1.1 usii geyni, 5.6 loo geeyey 1.1 waa 7, 6.7 weeye, 6.7. Kan siidaa isagana waxaan eega ma isugeyn baa talo ku socdaan. Haddaan iminka idhaahdo laba afar u gee waa lix, lixna afar u gee 10, waa inay noqotay ahayd. Marka horta isugeyn ma aha, isku qaybina noqon mayso. Dee laba marka wax loo qaybiyo lix kenya ma jiro. Tanna waa times weeye. Labaynu saddex ku dhufan, laba saddex ku dhufo waa lix, lix saddex ku dhufo 18. Kana rulekiisu muxuu noqonayaa? Rule ku shaqaynaya kana waa times three weeye, times three. Iminkana kaa dambama 18 kaama saddex ku dhufani, waxaan odhanayaa un 18 saddex lagu dhuftay waxay noo soo bixi doonaa sideed, waa 54 weeye, 54 waa 54. Waayo waxaa ka timiday waxay ku socotaa saddex laba ku dhufo waa lix, lix saddex ku dhufo 18, 18 saddex ku dhufo 54. Iminkana 54 kaabaan times three sii odhanaya. 54 lagu dhuftay three, labadan isku dhufo 12, hal baynu sidanaa, labadan isku dhufo 15, xabadiina ku dar 16, 162, 162. Kii saddexaad bay noo dhiman. Mar 162 kaa dambe umaa saddex kusii dhufani, isna maxaa soo bixi doonaa? Labaa isku dhufo waa lix, labadana waa 18, hal baynu sidanaa, kaa ku dhufo saddex, halkii noo gee afar, waa 486. D-da bal D-da aan u fiirsano, tolo ma isugeyn bay ku socotaa, ma times ba, ma ka jar ba, ma isku qaybin ba? Balan fiirino. Haddaan imika idhaahdo hal loo geeyey saddex afar ba keentaa, afarna saddex u geey toddobay noqon lahayd. Horta isugeyn maaha, kala goyna maaha. Oo markaan imika idhaahdo hal laga jaray shan, dee minus bay noqon lahayd oo minus four, kala goyntiina maaha. Timesna maaha oo markaan hal afar ku dhufto waa afar, afarna markaan kusii dhufan la afar 16 bay noqon lahayd. Markaa kani muxuu noqonayaa haddaba? Isugeyntii maaha, kala goynna maaha, timesna maaha, isku qaybinna maaha. Kuwa noocaasoo kalaa bal haddaan u fiirsano, haddii imika dhaa hal square garee waa one, laba square garee waa four, three square garee waa nine, four square garee waa 16. Marka halkan waxaynu ka fahmaynaa waa maxay? Waa square numberska weeye. Kuwaynu soo baranay numberka marka la square maxay macnaheedu ahayd? In numberka la isku dhufanayo isaga laftiisa. Marka waxa ka dhiman kana, kol haddii square ay tahay, waxaan joognaa imika four, five baynu square garayni, waa 25 weeye, 25. Lix square garee 36, toddoba square garee 49. Saddexaasagana ka dhiman. Kan aan u fiirsano, isna waa u yaraanaya, waa nine eight. Marka hal baa laga jaraya kan markaas imu 10 hal ka jar sagaal, sagaal hal ka jar waa sideed, sideed hal ka jar waa toddoba, toddoba hal ka jar waa lix, lix hal ka jar waa shan, hal ka sii jar four wey. Marka kuwaasaa loo yaqaanaa number pattern. Number patternkaasi iyagoo iyaguna bal graph lan aan ku darno. Markay graph leeyihiin qaabkee looga shaqaynaya? Waa pattern and graphs. Pattern and graphs and graphs, pattern and graphs. Example, tusaalahaas wuxuu aynu ku xisaabin doonaa find the pattern and draw the graph of the equation.
Equation y equal x plus 2, x plus 2. Equation kaasaynu haysanaa, x plus 2. Kana waa pattern and graphics. Find the pattern, soo saar marka hore patterns waa numberskan say u socdaan u kordhayaan ee sida islamarkaana sawir graafka ay leeyihiin equationkaasi waa equal x plus 3. Saarta u buuxino patternkeennii, tableka yar baanu samaysani. Tableka markaynu samaysano, halkan x baynu ku qorana, kana waa y, 0, 1 iyo 2. Intaa baynu qaadanay. Halkaa inagoo equationka isticmaalaynaa, equationka haysanaana waxa weeyaan waa y equal x plus 2 wey. Marka x hal laga dhigo, ydi maxaa soo baxaya? 3 wey. Marka y equal waxaynu odhan hore 0 baynu ku bedeli, 0 plus 2, y equal 2. Haddana mar kale waxaan soo qaadanaya equationkaygun x plus 2, halka x taa laban ku bedel, y equal 1 plus 2, y equal 3. Halkana waa 3. Mar kale waxaynu haysanaa y equal, equationkii baan haysanaa, x plus 2. Imika halka x taalla 2 ku bedel, y equal 2 plus 2, y equal 4. Halkaana waxaynu ka fahmaynaa patternkeenu inuu yahay maxaa kordhaya? X-tana xabadun baa kordhaysa, kana xabad baa ku biiraysa. 1 waa kana, waa 2, kana waa 3, kana waa 4. Marka maxaa kordhaya un xabadaba? Bal garaafka ay leeyihiin kaa aynu sawirna. Hadda garaafka ay yeelanaya markaan intaasoo kala haysano ayaynu garaafkaas ku sawirana. Garaafkeeni markaan sawirano ee waxaynu ku xisaabtamaynaa nabarada aynu haysano. Ydu waxay gaadhaysaa 4. Haddaynu xagga sare u bixino, waa halkaa ka bilaabaynaa 1, 2, 3, 4. X-tu xaggan waxay gaadhaysaa waa 3, waa 1. Haddaan 2ba gaadhsiino, 1 iyo 2. Halkana minus ma jira, haddaan ku darsano waa 1 iyo 2 minus ah. X-tuna sidoo kale waydana xaggan minus iyo minus, waa 1 iyo minus 2. Waxaan haddaba isku xidhaynaa nambaradaan isku xidhaynaa. X-aynu markay 0 tahay, ydu waa imise? Waa 2. Kol haddii qiimaha x-ku 0 yahay, waa yda dusheeda khasaynu calaamadaynayna. Marka halkaa lafteeda noqonaysa. Waxaa kaloo haysanaa x markay 1 tahay, ydu waa maxay? Waa 3. X markay 1 tahay, ydayna waa 3. Labadaasaynu isku beegi. Maxay noogu xiga? X markay 2 tahay, ydu waa maxay? Waa 4. Halkaana halkaasaynu kasoo dayn. Intaan baynu isku xidhaynaa markaa. Marka qaabkaasuu noqonayaa garaafkeeni markaynu sawirana pattern aan graphicskeynana qaabkaasaa looga shaqeynaya. Marka iyagan qaabkaas ayaga maxaa looga shaqeynaya? Qaabkaasuu noqonaya. Waxaynu eegi doonaa iminkana ratio. Ratioyaduna waa qeyb aad u muhiim marka laga hadlayo xisaabta. Ratioyadu waa habka inta badan wax marka la qaybsanayo kale lagu qaybsado. Ratioyadana siyaabo badan baa loo qoraa. Tusaalaha horeeyaynu qaadanayna waa maxay? Example 1. Bal tusaalaha koowaad aan eegnay ratiodu leedahay. Write each of these ratios in its simplest form. In its simplest form. Formka ugu sahlan aynu qorno, aynu fududeyna wey, wax kale maa. Ee waxaynu haysanaa 7 ratio 14. B waxaynu haysanaa 15 ratio 25. C na waxaynu haysanaa 10 ratio 4. Wax kale maaha, ratioyadan aynu fududayno. Ratio 7 ratio 14. Markaan leenahan fududayno, waxaynu eegaynaa tiro labadaba qaybisa haddaynu helno, ama iyada lafteeda imika seven seven u qaybiyo, kana seven qaybsami karayo, ama number kaloo labadaba qaybinayo. Iminka haddaynu labadan wax u wada qaybiyo, haddaan kaa seven u qaybiyo, maxaa soo bixi doonaa? 7 divided by 7 waa one wey. Kana seven u qaybi waa two. Marka haddaynu dhan walba seven u qaybino, waxay inoola mid tahay 1 ratio 2. Haddaan fududayno oo labadaa mid walba seven baan u qaybinay, kana seven u qaybi waa one, kana seven u qaybi waa two. Labadan maxaa ka wada baxaan isweydiini. Haddaan tiri is idhaaho, tiri kaasuun u qaybinayn, five baa kana u qaybin, kana halkaa shan u qaybi waxay la mid tahay waa shan u qaybi waa three, kana shan u qaybi waa five, waa 3 ratio 5 wey. Halkana maxaa labadaba qaybinaya? 10-ka iyo fourka laba uun labadaba u qaybi, halkan laba u qaybi. Tanna waxay noola mid tahay 10 waa 5 ratio 2. 10-ka markaan laba u qaybiyo waa five, fourka laba u qaybiyo 5 ratio 2 wey. Example two. Example two waxaa la yidhi: write these ratios in the form 1 ratio n. A, 3 ratio 12. B, 5 ratio 6. Marka waynu eegno 5 ratio 6. Habkan waxaa la yidhi waxaad u qortaa in ratio in the form 1 is to 1 and 1 is to n, macnaha ratioda hal ratio n. Markaa taa aragta wax kala maa macnaheegu maaha. Labada nambaree meesha kuu yaala, labada ratioba nambarka hore u qaybi si ka hore u noqdo one u noqdo weeye, ka dambe wixii doonaa soo baxo. Markaad nooca aragtee la idhaahdo one to n la idhaahdo, labada ratioad meesha ku haysato nambarka horaad labadaba u qaybinaysaa. Marka haddaynu ka shaqayno answertaan soo saarno, qaabkanay noqoni. A-da waxaynu haysanaa 3 ratio 12. Si aynu uga dhigno one to n uga dhigno, waxaan leenahay waa divide both sides by three, by three. Dhan walba three u qayb. Hadda halkaa marka haddaba three u qaybsho, maxaa soo baxaya? Three haddaan three u qaybi, maxaa soo baxaya? One baa soo bixi. 12-kana three u qaybi, maxaa soo bixi doona? Four. Marka maxaa soo bixi doona? Waxay noo soo bixi doona 1 ratio 4. Markaa labadaba three baynu u qaybini. Halkaa three u qaybi waa one, three u qaybi waa four. Waxaynu ku soo saarnay inagoo labadaba three u qaybin oo ka dhigayna formka one to n. Mar walba waa inuu ratiodaada ka hore one yahay, ka dabanaaba ka duwanaadabay. Ta B-dana waxaan haysanaa 5 ratio 6. Kana waxaan leenahay waxaynu dhan walba u qaybini, divide both sides by five. Isaga waxaan dhan walba u qaybin doonaa five. Waxaan iminkana haysanaa kaa markaan shan u qaybino waa one, lixdana shan u qaybi waa 1.2 wey. Markaan sixka u qaybinayo shanta, haddaan dee hal u saaro waa five. Maxaa soo hadhaya? One point dalaco waa zero, laba ku dhufo, markaa waa 1 ratio 1.2 wey. Halkaana maxaa samaynay? Dhan walba shan baynu u qaybinay. Kaa markaa examplekaas waxaan ku fahmnay in loo qori karo formka one to n. Exampleka aan ku dari doono saddexaad ee kaasiya, example three, waa write the form n to one. Iminkana aan kala bedelown, n to one ka dhigo, n to one. Waxaan haysanaa iminkana A-da waa 6 ratio 3, B-da waxaan haysanaa 2 ratio 8, 2 ratio 8. Iminkana waxaa loo qorayaa n ratio one. Iminkana waa inuu xagga dambe nambarka labada ratio nambarka dambe dhan walba u qaybinay si ka dambe u noqdo one u noqdo.
Iminka kaa maxaan samaynay? Dhowba three baan u qaybini. Haddaan answer idhaahda iminkana, A-da waxaynu haysanaa six ratio three, waa divide both sides by three. Dhowba three u qayb. Hadda kaa sixka three u qaybi waa two, kaana three u qaybi waa one. Two ratio one wey, two ratio one. Ka kalena aan u qaybina hadda numberka dambe dhan walba aan u qaybino si ka dambe one u noqdo. B na waxaan haysanaa two ratio eight, divide both sides by eight. Ka hadda eight u qaybi waa 0.25, kaana eight u qaybi waa one. Marka labada waxaan kala fahamnay in labada ratio marna loo qori karo one to n loo qori karo, marna loo qori karo n to one. Halkaana waxay noogu dhammaaday cashirkeenii toddobaad ee chapterkeena koowaad ee form one-ka. Casharada termka horan duubaynaa. Waxaan ardayda xasuusinuun markaad cashirka daawataan amaad fahamtaan inaad buuggan laylidiisana ka shaqaysaan. Intaynu cashir lamid kulmi doono, waana macalkhayr masala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.